Ay deg deg tahay xilkii in hadda lala wareego oo duruufaha jira awgeed deg deg tahay, haddii xukuumaddu ay samaysay inay maalinteedii koowaad ay wax ka bedelkii iyo kaabisii ay keento oy tiraado xeerarkii aanu taabanay ee magacaabista lagu taabtay waanu waxbaan ka bedelaynaa, waxaan u arkaa arrin u baahan in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano.
Garyaqaan Mubaarak Aar, xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi dee xoog badan arrimaha sharciga ugu dhaliili jirtay, waad ka hadli jirtay. Dee maanta maanay muuqan inaad xaggan xukuumadda u janjeersataad maantana afkeedii ku hadlaysa, maxaa iska kaa bedelay?
Masaakiinta ahaa ee reer Baydhabo ee Laascaanood laga eriyey, waxaan ka taliyay inaan laga eryin. Waa tii laga eriyey, inkaartooda waa tii nagu dhacday. Dowladdan hadda waa dowladda barakeysan albaabka. Waxaan u arkayaa in qaabkan hay wasaaraduhu ay hadda u dhisnaayeen mushkilad weyn ay ka jirtaan arkaya, waayo xeerka weyn ee nidaamka xukuumadda wasaaradaha ku jira iyo wasaaradaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore u samaysnaa isma laha.
Barbarkayga waxaa fadhiya garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, arrimaha sharcigana aada u falanqeeya. Garyaqaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay wareegto madaxweynuhu soo saaro wax ka bedel ku sameeyey hay'ado kala duwan oo qaarkood wasaarado u bedelay. Dee garyaqaanadu way ka hadleen. Sidoo kale waxaa jirtay in mas'uuliyiin xilalka la wareegaya ay dee garyaqaanadu ku tilmaameen in ilaa baarlamaanku ansixiyeen aynay sharci ahayn. Arrimahaasoo dhan adigu maxaad ka aaminsantahay? Sharcigu muxuu ka qabaa?
Kala maqnay malaha 6 bilood malaha muddo ka maxaa ka hor baa isku keen dambeysay arrimaha sharciga. Ugu horreyn runtii anigu waxaan ahay horta dadka aaminsan in xukuumadda la dhaliili karo. Allahuma salli calaa Maxamed, cidna aana xukuumadda difaac usoo gelin iyadoo qalad ka difaacaysa. Wanaagga waad ku difaacaysa, wixii wanaagga xukuumadda samaysa waad ku difaacaysa, ise wixii qalada runtii ma aaminsana cidna in lagu difaaco. Runtii Cusmaan, aad baad u salaaman tahay. Su-aashaadaas waa su-aal muhiima. Runtii su-aasha waxaa aada isu weydiiyey garyaqaan Guule Dafac, oo runtii garyaqaan runtii aada muxuu ahaay sharciga u yaqaana, oo aan jecelahay runtii in markasta la dhageysto garyaqaanada hadaladooda oo xukuumaduhu ay runtii dhagahooda u furaan. Haddaba garyaqaan Guule Dafac runtii muxuu ahaayey laba su-aalood, labadaa qodobeed weydiisaba waa uu ka jawaabay. Waxaan arkaa runtii Guuleed labada qodob ee aada sheegtay mid wuu ku qaldan yahay, midna wuu ku saxsan yahay. Garta halkeeda la saaraa. Qodobka ku qaldan yahay haddaan ku bilaabo, qodobka oranaya mas-uuliyiinta qaranku lama wareegi karaan xilka haddii aan loo dhaarin oo aan laga ansixin baarlamaanka. Qodobkaasi waxaan arkaa qaabka u dhiga inaanay ahayn, waayo laba qodob baa dastuurka inuu arrintan kaga hadlaya. Dastuurka 94 wuxuu ku sheegayaa in wasiirada, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu magacaabo in runtii la horgeeyo baarlamaanka oo ay ansixiyaan, maxkamadduna ay dhaariso bil gudaheed. Qodobkaasi saasuu dhigay. Waa qodob caam ah oo nin kastoo wasiiro looga rabo, laakiinse waxaa jira qodob aanu Guuleed sheegin oo muhiima baa jira halkan, waana qodobkii xukuumaddu qaadatay sidaan aan filayo anigu ay ku dhaqantay. Waa qodobkan, waa qodobka 114 faqradiisa saddexaad weeyaan. Qodobkaasi muxuu dhigayaa? Mas-uuliyiinta dastuurka uu waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadh ah 3 bilood wax ka badan xilka ma hayn karaan. Marka qodobkan muxuu sheegayaa? Ninka mas-uulka isagoo aan la ansixin oon la dhaarin 3 bilood gudaheed xilka uu hayn karaa oo xilkii uu la wareegi karaa oo xilka uu ka shaqaynaya. Waa qodob dastuuriya oo cad oo xataa aan falsafad u baahnayn, qof kastoo akhriyana uu arkaayo. Markaa waxaan odhan karaa qodobkaa hore caamka ah waa qodob caam ahoo laleeyahay madaxweynuhu waanu sidaa sameeyaa. Qodobkan ku jira 114 ku jira faqradii saddexaad ayaa waxaa runtii uu keenayaa inay awood u leedahay xukuumaddu in 3 bilood gudahood lagu dhaariyo ama lagu ansixiyo ninka muxuu ahay mas-uulka xukuumadeed, mas-uul xukuumadeed bal oo mas-uuliyiinta uu waajibiyey dastuurku. Mas-uul dastuurkana wuxuu waajibiyey, mas-uuliyiinta waajibiyey waa wasiirada iyo ku-xigeenada iyo afar runtii muxuu ahay guddoomiyaha hay-adaha qaranka kamid ah, guddoomiyaha muxuu ahaye hay-adda shaqaalaha, guddiga hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha baanka, xeralyaha guud iyo hanti dhowraha guud. Afartana waa la waajibiyey in iyagana la ansixiyo. Marka afarta iyo mas-uuliyiinta kale uu qodobka 94 uu waajibiyey 3 bilood gudahood ayaa lagu ansixinaya. Waxaa taa ku sii caddaynaya haddii la yidhaahdo waa in la ansixiyaa mar kasta marka sidaa loo magacaabo waa in la ansixiyo wasiirka oo qodobkaa la qaato, maxaa imanaya? Ka war hadduu baarlamaanku fasax ku jiro, golaha wakiilada hadduu fasax ku jiro, weliba fasax dheer, maxaa la samaynaya?
Marka qodobkan wuxuu xalinayaa waxyaalo badan oo soo baxay. Qodobkan exceptionalkay wuxuu xalinayaa inay iman karaan duruufo aanay suurtogeleen in qofkii deg deg loo ansixiyo. Sidaa daraaddeed baa la siiyey 3 bilood gudahood la siiyey inuu qofkii muxuu ahaayey in lagu ansixiyo uu siiyey. Marka waa qodobada runtii ay tahay in la isla akhriyo, oo hadduu qofku hal qodob uu qaato, kii kale aanu la akhriyin, waxaa laga yaabaa inuu markiiba uu soo saaro xukunkii hore ka duwan. Marka anuu fikradan qabaa wax weeyaan in qodobkaasi aan la oran karin haddaan xilkii la wareejin deg deg loo haddaan la dhaarin muxuu ahay ama aan la ansixin xukuumaddii waa sharci jebin ama waa dastuur jebin. Waxaan u arkaa fikraddaasi inaanay sax ahayn. Qodobka labaad ku saabsan wasaaradaha la baabiyey iyo wasaaradaha lasoo kordhiyey iyo hay-adaha ku saabsan, runtii anu qodobkaa waan ku waafaqsanahay, Guuleed ku waafaqsanahay, waana qodob sax ah. Waayo aniga xeerarkeena sheegaya haddii wasaaraddu ama hay-addu ay ku aasaasantahay xeer barlamaan, keliya waxaa lagu bedeli karaa xeer barlamaan. Hadday dastuur ku aasaasan, dastuur ma lagu bedeli karaa. Hadday xeer madaxweyne ku aasaasantahay, xeer madaxweyne waa lagu bedeli karaa, waa lagu baabin karaa. Xeer kalena waa lagu baabin karaa. Awood buu madaxweyne u leeyahay siduu doono ka yeelo kuwa xeer madaxweyne ku aasaasan. Laakiin kuwa xeer barlamaan ku aasaasan, xeer barlamaan oo keliya ayaa wax lagaga bedeli karaa. Laakiinse qodob kala raacinayaayo, xukuumaddan markaan anigu eegay, dee saan u fakay aan arkay waxa sida u soo dhigtay, waxaan arkay runtii inay ku saxsantahay. Waayo waxay usoo dhigtay maalinteedii koowaad ay fadhiisato ayaa waxay ansixisay, ayaa waxay guda gashay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda. Waana xeerkay wax ku bedeshay ee madaxweynuhu wuxuu ku kala bedelay kaasuu ahaa. Marka inay niyad wanaaggaa la timaado oo u degdegto inay sharcigii waafaqdo oo sharcigii ay waafajiso oo maalinteedii koowaadba la qaybiyo wax ka beddelka kaabista xeerkii wax laga bedelay, waxaan u arkay arrin hambalyo u baahan iyo bogaadin. Meel aan canaantaa ma taala maogta, meel aan ku canaanta maba jirtaba, sababtoo xeer waxaan anigu ku doodayaa ama cid kaloo guulada tiim rag gariiqaanada qaarkood laga yaaba inay ku doodaan, waay waa in xeer barlamaan lagu bedelaa. Haddii wax ka bedel asma waa in wax ka bedel la rabana waa in dee barlamaankii la geeyaa, golaha wasiirada ka dooda. Kol haddii xukuumadda maalintoodii koowaad ay keentay oo wax ka bedelkii kaabistii ka dooday oy bilaabeen, dee waxaan u arkaa arrintaasi inay meel fiican ka istaageen. Qodob kalena waan raacinayaayo, dee runtii anu waxaan arkayaa raygayga shaksiga ah, xukuumaddu waa u gaar qaabka iyada wax u arkayso, laakiin aniga raygayga shaksiga ah waxaan u arkayaa in qaabkan hay wasaaraduhu ay hadda u dhisnaayeen mushkilad weyn ay ka jirtaan arkaya. Waayo xeerka weyn ee nidaamka xukuumadda wasaaradaha ku jira iyo wasaaradaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore u samaysnaa isma laha. Muuse Biixi Cabdi wasaaradaha u samaysan wuxuu ku sameeyey xeer nidaamiya. Xeer nidaamiyaha waqtigiisii waanu ka hadalnay oo runtii mid waafaqsan maaha xeerka guud, waafaqsan maaha. Marka xeer nidaamyaha wasaaradaha ku samaysan ayaa wasaarado badanoo hadda jira ay ku shaqeeyaan. Marka xukuumaddan hadda timi hadday istiraahdo madaxweynihii hore wasaaradihiisii qaado, qaar badan baan xeerka waafaqsanayn. Hadday istiraa xeerkan jira sidiisa uu qaadana, maxaa imanayaa? Qaar badan baa jirinba, wasaarado badan baan jirinba. Wasaaradda hawada, duulista hawada, wasaaradda dibdejinta, wasaaradda madaxtooyada maaha wasaarada imika jiray waqtigii Muuse Biixi. Marka arrintaas ay isu waafajiyaan ayaan anigu markaan aan runtii fakiray ayaa maan u arkay inay wax ka bedelkan iyo dubahabeynta badan ay sameeyeen oo ay isu waafajiyeen xeerka wasaaradihii ku jiray isla markaana iyo wasaaradihii shaqeynayay la isu waafajiyo. Si loo isu waafajinaya waxay day sameeyeen waxa aad u wanaagsan oo waa kuwan xeerkii ay wax ka bedeleen ay isku waafajiyeenna baarlamaanka keenay golaha muxuu ahay golaha wasiirada. Marka qodobka waxaan kusoo koobayaa, waxaan u arkaa runtii qofku hadduu dadaal bixiyo oo tallaabadii sharciga uu hore uga qaado, waayo waqtigii Muuse Bixi markuu arrintan oo kale ku dhawaaqay xeernidaamyaha soo saaray, inuu dadkii ka hadlaan kamid ahaa, xeernidaamyaha waxba lagama bedelin, sidiisii baa loo da ilaa hadda uu shaqeynay. Waxaana ahayd in xeer baarlamaan laga dhigo, sidaan hadda xukuumaddan timi ay u bilowday inay xeer baarlamaan ka dhigaan wax ka bedelka ay sameeyeen. Waxayd in xeer baarlamaan laga dhigo, lagama dhigin. Waayo anu waxaan dareemayaa xukuumaddu maalintii koowaad ee ay fadhiisato golaha wasiirada ay fadhiistaan ayay wax ka bedelkii soo dhigeen. Maalintii koowaad ee golaha wasiiradu ay fadhiistaan, maanta la magacaabay, maalintii ku xigtay fadhigoodii koowaad maxay soo dhigeen? Wax ka bedelkii xeerka. Markaa maxaan odhan karaa? Dee sharcigii bay nimankan waafaqay, sharcigii way ku dhawaadeen, yacni in alla intay kari karayeen, maadaama aanay suurtagal u ahayn bil ka hor inay wax ka bedeli karaan xeerka, sababtoo madaxweynaha lamaba dhaarin, markaa lama wareeg, waxba mu qaban karin. Maadaama ay deg deg tahay xilkii in hadda lala wareego oo duruufaha jira awgeed deg deg tahay, Haddii xukuumaddu ay samaysay inay maalinteedii koowaad ay wax ka bedelkii iyo kaabistii ay keento, oy tiraado xeerarkii aanu taabanay ee magacaabista lagu taabtay waanu waxbaan ka bedelaynaa, waxaan u arkaa arrin u baahan in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano.
Yaqaan Mubaarak Aar, dee xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi dee xoog badan arrimaha sharciga ugu dhaliili jirtay, waad ka hadli jirtay. Dee maanta maanay muuqan inaad xaggan xukuumadda u janjeersataad maantana afkeedii ku hadlaysa? Maxaa iska kaa bedelay?
Su-aashaasi waa su-aalad muhiim oo laga dadka qaar isweydiiyaan. Waa runtaa, xukuumaddii Muuse Biixi wantii waan ka hadli jiray oo dhacdooyin badan oo dhacay baan ka hadli jiray. Weliba anugu dhacdooyinka aan aad usiga hadli jiray dhacdooyinka soo socda inaan sii analyse gareeyo. Wax badan oo aan ka digay ayaa la qaadan waayay oo markii dambe lagu khasaaray. Dagaalka Laascaanood waan ka hadlay, xukuumadda inay kasoo baxdaan ku taliyey, lama qaadan. Waan ogaa in lagu fashil maayo, way dhacday. Nimankii masaakiinta ahaa ee reer Baydhabo ee Laascaanood laga eriyey waxaan ka taliyay inaan laga eryin, waa tii laga eriyey, inkaartooda waa tii nagu dhacday. Waxaan ka hadlay in doorasho isku sidkan la sameeyo saa ugu dhaqsaha badan. Bilowgii dhowr sane laynala meeraystay, aakhirkii waa lagu soo dhacay. Waxaan ka hadlay war muxuu ahaye heshiiskaa badda inooma fiicna, inaga daaya, aakhirka halku maray inaga aan aragnaa. Intaasoo dhacdooyin oo aan ka hadlay oon hore uga sii hadlay ayaa mid kastaba aakhirkii tayda loo soo noqonaya. Runtaan kuu sheegay saraxadda. Markaa horta aniga igama ahayn dhaliil ama ceebeen xukuumadda, waxaa iga ahayd toosin qarankeena la toosinayo waddada tooska inuu qabsado ayaa iga ahayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, xukuumaddan iminka ma ka hadli doontaa? Su-aashu way tahay haddaad weydiisay, kama hadlaayo. Runtaan kuu sheegaya, sababtana waan kuu sheegaya. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan uga hadli jiray albaabka Muuse naga soo xidhay. Aniga iyo jaamacaadka, guddoomiyaasha jaamacaadka dalka oo dhowr iyo toban ah oo rag badan oo PhD ku jiraan, Doctor Bulxan, Doctor Axmed Xuseen Ciise, Cabdisalaan Yaasiin, Doctor Siciid, Doctor Gas, lama tirin karo, ayaa kulan ugu tagnay Muuse Biixi markuu saa u qabsadayba. Markaan la fadhiisanay war fiican buu noo sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad tiimkiina noqotaan kuwa ila talinaya, talo kasta oo aan qaadanay inaad runtii qayb ka noqotaan. Laakiinse maxaan idinka rabaa buu yidhi, structure soo samaysta, structure soo samaysta, wixiina isku soo dibirida, wixiina taladiinana qoraal ha noqoto, sida aynu ku wada shaqeyno. Runtii maalinta aad baan ugu farxanay, tiimka o dhan waa ku farxan in madaxweynuhu diyaar u yahay in tala la siiyo. Tiimkayga waanu soo abaabulnay, shirar baanu galnay, structure baanu samaysanay, guddoomiyaanu dooranay, ku-xigeenno, xogay, waxaasoo dhan baan dooranay. Talooyinka u horeeya baan soo qornay. Madaxweynihii markaanu isnare dee u geeya, albaabku naga soo xidhay, waan u tegi kari weyn, hawsheeda bartii bay ku istaagtay. So qodob maaha. Qodobka labaadaan kuu sheegay waxa weeyaan, madaxweynuhu waqtigaas intaanu xeer nidaamyaha soo saarin, markaan ogaaday inuu xeer nidaamyo soo saarayo aan waafaqsanayn sharciga, waxaan sameeyey xeerka nidaamka xukuumadda ee guud. Intaan koobi ka sameeyey ayaa nin qolooyinka Kulmiya oo aada ugu dhow aan u dhiiban ku yiri, madaxweyne intaanu soo saarin xeer nidaamyaha, kana xeer barlamaane u geeya akhriye. Tiina may dhicin. Marka maxaa yimi? De madaxweynuhu albaab aan ugu tagna wax ugu sheegnaba maanan haynin. Maxay markaa keensanaysaa? Dee inaad mediaha soo istaagto fariintaada, ilaa waxan waa public interest, aad ka hadashay keensanaysa. Waxaa yimi dowladdan hadda. Dee dowladdan hadda waa dowladda barakeysan, albaabkeeda furan yahay, soo waad garan. Any time baa wixii aan isleeyahay waa muxuu ahaayey dee dhib qaranka ama shardijina madaxweyne loo sheegi kara, anaan u sheegi kara, cid kastana u sheegi karta, albaabkiisa waa furan yahay. Markaa sabab intaan media aan soo istaago aan ku dhaleecay meesha imaba taallaba. Sabab intaan media soo istaago aan xukuumad aan awoodi karo intaan madaxweyne toos ugu sheego, hoos ugu sheego, aan awoodi karo inaan intaan halkaas soo istaago aan ka dhaleecayo, aniga ima taalo. Waxaanaan u arkaa qofka awooda inuu madaxweynaha gaadhi karo, qofka awoodi kara inuu madaxweynaha gaadho oo talada u sheegi karo, dee si caadi ugu sheegi karaa, inuu halkaa la soo istaago taladiisa anuu fadiixa. Waxaan u arkaa show iyo ismuujin umaan u arka saraxata. Laakiinse qofkaan awoodin, qofka haddaan awoodi karin inuu qofkii gaadho, xaq buu leeyahay inuu media soo istaago. Laakiinse qofkii awooda oo tala siin kara madaxweynaha iyo wasiirada u dhowaan kara oo taladiisa u gaadhsiin kara, de waxaan leeyahay inuu meel fagaaro soo istaago oo wax ka sheeg sheego sax maa. Sababta anigu waxaan rabnaa maaha eg, waa nasiixa. Nasiixada markaad qofka tale u sheegayso kuma qasbananu taada qaatatay. Anigu laakiin maxaa waajib saaran ah? Inaan u sheego. Wamaa calayna ila albalaaq, waa inaan gaadhsiiya anigu talada, qaadashada isaga u taalla. Marka qodobka muhiimka inay fahanto dadkeenu ay tahay waxa weeyaan, waa wixii wanaagay iyo wixii laysu sheegayo, qofkii awoodi kara qofkii inuu gaadho oo toos ugu sheegi karo waa inuu si hoose ugu sheega. Marka maanta adiga haddaan rabo wax inaan kuu sheego, aan kauna Facebook kusoo qoro, soo ceebeen maaha.
De waa la mid. Haddaan kusoo gaari karoon ku oran karo warkaale Cusmaanow, sabab aan meel kale uga soo sheegay ima taal. Marka aniga waxaan qabaa dowladda horena albaabka naga soo xidhay iyo taasaa sababtay in miidiyaha loo soo fadhiisto. Tan iminkana albaabkeeda furan. Maadaama ay albaabka furan, wixii wanaaga iyo wixii taloyin hasaba dee toos baan u sheegaynaa. Anigu usoo fadhiisan mayno, muxuu ahaaye, meel kale usoo fadhiisan mayno. Marka waa intaas.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah sharciqaanada reer Somaliland, isagoona ka hadlayay dood ka dhalatay wareegtooyin kala duwan oo soo saaray madaxweynaha Somaliland la xidhiidhay wasaaradiyo hay'ado kala duwan.